Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar jarmaado ah ku yimi magaalada Berbera saaka ayaa waxa uu kormeer ku tegey dekeda magaalada Berbera, hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo weliba mashruuc biyo ballaadhin ah oo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay hirgelin doonaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Goobaha uu madaxweynuhu kormeerka ku marayay ayaa waxaa warbixino ka siinayay mas-uuliyiinta xukuumadda.
Madaxweyne, intii ka horreysay dowladdan cusub magaaladu waxay qabtay warwar runtii aada u warwar badan, sababtoo ah saddex shay baa ku kulmay magaalada. Waxaa ku kulmay bini aadamkii oo ku nool iyo xoolihii oo markaa la dhoofinayo mar walba 4 milyan neef ka dhoofayaan, iyo magaaladii ballaaranayso, korayso, kobcayso, dhismayaal fara badan yeelatay. Markaa waxay halis gashay cabistii dadka biyaha. Laakiin intii wasiirka cusub ee dowladdan aada hogaaminayso waqtigeedu uu bilaabmay, waxay maraynaa sagaal ceelbiyood oo dhaadheer, ceelasha dhaadheer ah, ceello ceel gaaban oo gudha markay biyuhu yaraadaan ama roobku yaraadaan, ceello way fog yihiin, iyo biyo ballaadhin aan qeyr caadi ahanan. Maxaa cadceeddaa sacab laguma qarin karo runtii. Wuu dadaalay Salama Cali Koore, hortiisaanu ka leenay, dabadiisa ka odhan mayno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala de way ku meeratay inta hadhana ku dabaalato Berbera insha Allah.
Kusoo dhowow dekedda Berbera. Runtii waxaan jecelahay inaan warbixin kaa siiyo dhibtii yareed ee naga soo gaadhay wiishkii mobile harbour crane-ka oo ka mid ahaa saddexdii cusbaa ee yimid dekedda, kaasoo uu dab ka kacay gudihiisa. Isagoo shaqada ku jira ayuu ur sameeyey, dabeedna shaqadii waa laga saaray. Subaxii 4tii subaxnimuu ka baxay, afartii kalena wuu shoorkaa ku kacay, dabeedna engine roomka ayuu dabkii qabsaday. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay inaanu baktiino, laakiin dhaawac fara badan ayaa soo gaadhay. Run ahaantii indhahaagana waad kusoo arki doontaa. Marka saddex meelood marka loo qaybiyo, almost half baa gubtay, laakiin wuxuu ku jiray caymis. Labadii kalena shaqada ayaanu ka joojinay si aan u eegno cilladii ku timi kii hore inay ku iman karto. Dabeedna waxaa yimi injineeradii, way eegeen, waxay arkeen inaan cilladii ku jirin. Mashiinkan marka la sameynayo mudduu qaataa, laakiin maadaama DP World ay global ka shaqayso, markii la ogolaaday in lagu soo bedelo mid cusub, meelaha kale ka shaqayso ayaa hadda crane ka soo socda. Maadaama kan baahi aad u weyn aan u qabno, dhowaanna wuu iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Dhinacaas soo jeedka aad tegi doontana waxa weeye waa dhinacii expansionka ka socday ee ballaadhinta dekedda. Schedulekii loogu talagalayna wuu ku dhammaanaya insha Allahu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ay wasiiradu ka mid yihiin, waan soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay haamaha kaydka shidaalka Somaliland. Waxaanu joognaa xeradii haamaha kaydka Somaliland. Muddadii aanu hadda maamulka haamaha haynay dowladdu gacanta ku qabatay sanad baa laga joogaa. 1dii bishii Sebtembar 2018kii ayaan halkan madaxweyne la wareegnay. Waa sanad 2 maalmood, 3 maalmood maaqaa wax dhaafsiisan. Muddadaa ayadaa dayntii lagu lahaa haamaha kala badh, wax yaroo bankigu dayn loogu leeyahay waxaanu bixinay ayaa jira. Markaa horta 5-taa milyan xisaabtayday ku qoran tahay. Ilaa milyan dhadhowna haamaha ayaanu ku dayactirnay, waayo haamu markii hore dabkoodu muu xiriirsanayn, qalabka taangiyadu markay xumaadaan lagu dayactiray maanaan haysan. Markaa alaabo muhiim ahoo nuu baahnay baanu ku iibsanay. Waxaa kaloo haddaba jirta, maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba taangi oo midna naafta yahay, midna batrool yahay, uu mid qaadayo, mid walba uu qaadayo 10,000. Markaa 10-kaa kun ee uu mid walba qaadayaa waa mitiragtan oo mitir cubic wey, 10,000 oo mitir cubic. Hadda waxaanu haynaa oo capacity uu yahay 43,000 oo mitir cubic. Markaa markaanu 20,000 ku darno, waxaanu kordhinaynaa capacity meeshu ay lahayd 30% baanu kordhinay dheeraad.
Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, haamaha kaydka shidaalka iyo dekeda Berbera uga mahad celiyey horumarka ballaaran iyo isku duubnaanta ay ku shaqaynayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda isuukan keenay nabadqab iyo inoo ka shaqeyna horumarka dalkeena. Marka hore horumarku wuxuu ku yimaadaa waa nabadda. Intaynu nabadda xoojino ee khilaafaadka yareynaba horumarka.
Meelo la isku khilaafsan yahay horumar laga gaaro. Marka maamulka Berbera iyo odayaashiisaba waxaan ku bogaadinaya inay nabaddu aad iyo aad u xoojiyeen oo hadda ka muuqato. Cid walba isku sheegi Berbera oo ajnabiga oo dhan kii dalka yimaada Berbera ay gaarsiin Berbera. Tusaale wanaagsan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa gobolka, maamulka gobolka oo aad iyo aad u shaqeeya. Dadku meerada aad bay uga cabsadaan, laakiin waad nasiib badan tahadoo magaalada dadku aad bay kugu ammaaneen. Halkaasaad kasii wadaysaa, dadkana tusaalaad u noqonaysaa. Adigana xalka u weyne biniaadamku helaa dee aakhirana waa dibdhaaf, adduunkana waa magac wanaag. Labadaas haddii helaa Ilaahay waa labada ku waafajiyo. Aad iyo aad baan u deer bogaadinaya Berbera, halkaana ka sii wada. Ogaada Berberana waa la dadkii oo dhan wuu ku soo socdaa, kii cirka ka imanaya iyo kii badda iyo kii dhulka imanaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.